Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenna iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Somaliland oo ku dhawaaqday wargilgilay guud ahaanba qaaradda Afrika iyo sidoo kale wadamadii kasoo horjeeday aqoonsigeeda. Warkaasi muxuu yahay? Maxaa ka jira Somaliland xilligan inay soo dhammaysay guud ahaanba wadamadii aqoonsan lahaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyin arintaasi ku saabsan xilligan qaadaysa? Ma guulaysan doonaan tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee qaadayso? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Sirdoonka Masar iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo xilligan aada uga duba jira safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maxay xoga ka soo heleen? Sidoo kale maxay guula arrintaasi ka gaadheen? Ma ogaan karaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halka uu ku sugan yahay, ulajeedka safarkiisa, waxa uu qabsoomay iyo sidoo kale waxaanu qabsoomin? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Sirdoonka dowladda Israa'iil oo xilligani si weyn u adkeeyey xogaha safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isla markaasna la socda dhaqdhaqaaqa sirdoonada xilligani daba socda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka gudaha magaalada Hargeysa Muqdisho ay ka qaadeen sirdoonka dalka Israel? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi oo dhanka arrimaha dibadda ay ka mid yihiin dowladda Maraykanka oo xilligani tallaabo muhiima ka qaaday arrimaha Somaliland, maxay tahay tallaabadaasi? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Intaynaan daawada u gelin qodobadaas oo faahfaahsan, waxaan kaa codsanaya nagala qayb qaadatay dhismaha masaajidkan, kaasi ay kugu faahfaahin doonaan culimmada masaajidku muuqaalkan.
Marka walaal, beedka Ilah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, lasoo dayactiro. Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, muuqaalka inta hadhay daawadayaal waxaan soo dhigi doonaa qaybta dambe ee muuqaalkan aad daawanaysaan. Ee haddaan intaasi kaga soo gudubno arrintaasi, sirdoonka dowladaha Turkiga iyo Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa si weyn u daba socda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira si ay u ogaadaan ulajeedka safarkiisa, halka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale waxyaabaha u qabsoomay. Haddaba intaynaan eegin xogaha ay ka ogaadeen safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, balaynu hortaagno sirdoonada dalalkani awoodda ay leeyihiin, ogaanshaha ay ka ogaan karaan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, cidda safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gacanta ku haysa xogihiisa ay ilaalin karaan, iyo sidoo kale tallaabooyin kaleo xilligan ay qaadayaan dalalka xilligan garab taagan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sirdoonka haddaynu ku bilowno dowladda Turkiga, xilligan waa mid si weyn ugu fashilma arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin guud ahaanba dhankaas iyo sidoo kale arrimaha gudaha, maadaama gudihiisa xilligan ay ka shaqeeyaan sirdoonno kala duwan oo caalamka ah, kuwaasiyo dowladda Turkigu fashil weyn ay ka taagantahay. Dhanka kale, warshadaha hubkiisa iyo diyaaradaha sameeya ayaa xogaha ugu badan waxaa kala baxaa sirdoonka Mossad ee dalka Yuhuudda, kaasi oo si weyn aad moodid inay gacanta ugu hayeen xogihiisa. Si kastoo noqotoba, dowladda Turkigu xilligan waa mid iyada laftarkeedu gamca kuga bada, isla markaasna cabsi weyn ka qabta weeraro kaga yimaada dhanka reer galbeedka, dalalka Griiga, Khubris iyo sidoo kale dalka Israa'iil oo iskarabsanaya, maadaama heshiis military ay kala saxeexdeen dhinacyadu. Xogaha kala duwan ee xilligani ka soo baxaya guud ahaanba haddaba sirdoonka gudaha Turkiga iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadi karaanba waxay noqotay in toddobaadkii ugu dambeeyey ay ku daba jireen safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, balse ay adkaatay inay guud ahaanba aanay jirin xogo ay ka heleen dowladda Turkiga iyo sidoo kale Masar toona safarka madaxweynaha. Dhanka Masar haddaynu eegno, waxay leedahay sirdoon aad moodid inuu tayadiisu u hooseyso, isla markaasna ay gacanta ku hayso CIA-da Maraykanku. Waxaana caddayd xilligii Turkiga iyo sidoo kale Masar ay ka dhexaysay xurgufta xooggan in dowladda Masar dhowr jeer xoga dowladda Turkiga laftarkeedu ka baahisay, dhanka Masarna ay Turkiga xataa safaaradda Muqdisho gudaheeda mar muuqaala ka duubtay, taasi ay suurtageliyeen sirdoonka dalka Maraykanka ee CIA. Si kastoo noqotoba, haddii aynu egno ulajeedka oo ah safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ma jiro haba yaraatee wax xoga ah oo dheeraad oo ay ka heleen. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxa uu qabsoomay tallaabooyin waaweyn, kuwaasi oo horumar u ah dhanka Somaliland.
18-ka May waxaa la rajeynaya inuu madaxweynuhu ka khudbadeeyo fagaaraha 18-ka May lagu soo bandhigi doono ee magaalada Hargeysa, halkaasna uu ka sheego qodobo muhiima iyo sidoo kale wadamada ku dhawaaqi lahaa aqoonsiga Somaliland oo maalintaasi qalinka ku duugi doona, sida aada looga rajaynayo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastay noqotoba, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, saynu kusoo sheegnay wararkeennii hore, tan iyo hadda xog buuxda lagama hayo halka uu ku sugan yahay, ulajeedka rasmiga ah iyo waxyaabaha u qabsoomay, balse waxaa la ogsoon yahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu 80% ku guulaystay ahdaafta uu ka lahaa wadamada xilligan uu ku sugnaa. Waa tahay daawadayaal, haddaynu qodobkaasi intaas kaga gudubno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ammaanka Somaliland. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayay xilligani doonaysa inay kusoo daabusho dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Sool. Wararka laga heliyo Villa Soomaaliya ayaa intaasi ku daraya in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay soo gaadheen ciidamada dalka Masar, kuwaasi oo saldhigyo looga samayn doono xarunta magaalada Laascaanood, halkaasina ay soo gaadhi doonaan. Warar saacadihii lasoo dhaafay kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegayay guud ahaanba xilligan wixii ka dambeeya in ay qaban doonaan ama ay iman doonaan gudaha magaalada Laascaanood ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Masar, kuwaasi oo lagu soo diray howlgalka AUSSOM ee magaciisa hore loohan jiray ATMIS iyo sidoo kale AMISOM ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta bartamaha iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Haddaba ulajeedka loo keenaya halkan maxay tahay, maadaama ciidamadan AMISOM ama ATMIS loo keenay la dagaalanka kooxdaasi? Laascaanoodma waxaa ku sugan kooxaha noocaasi oo kale ay la dagaalami doono, mise ciidamadan waxaa lagu talagalay inay la dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan fadhiisanadu ay yihiin deegaanada Salinta, Oog iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Sool? Sida biyo kama dhibcaanka ee la ogsoon yahay, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo sidoo kale hay-adaha arrintaas ku shaqo leh waxay ugu talagaleen ciidamadan in loo keenay halkaasi la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda iyo sidoo kale wixii la mida. Balse dowladda Soomaaliya ayaa hore ugu dartay dastuurkeeda inay Somaliland tahay cadowga labaad ee jiritaanka Soomaaliya, iyagoo cadowga koowaad ku sheegay kooxda ay kula dagaalamayaan koonfurta Soomaaliya, cadowga labaadna u diiwaangeliyey Somaliland. Micnaheeduna ay tahay inay Somaliland u diiwaangeliyeen koox argagixisa, inkastoo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo ciidamada cidda shaqada ku leh Somaliland ay u yaqaanaan dowlad raadinaysa madax bannaani iyo sidoo kale gooniisutaag, islamarkaasna dib ugala laabatay xornimadeeda 1991-kii wixii loo yaqaanay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Si kastay noqotoba, dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo ay doonayso inay ku xaqiijiso ahdaafteeda, iyadoo la ogsoon yahay gudaha magaalada Muqdisho in xilligan ay kaga furan yihiin xaalado siyaasadeed oo adag, kuwaasi oo 15-ka May loo ballansan yahay haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ajanda cad uu ka yeelan waayo doorashada in faraha laysku saari doono halkaasi xubnaha mucaaradka ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Odewaa iyo sidoo kale xubno kale oo muhiima ayaad xilligani moodaa inay ciidamo fara badan urursanayaan, kuwaasi oo lagu ururinayo qaybo ka tirsan gudaha magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi deyntaasi kaga gudubno. Qodobada kale wararkeena idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa xilligan doonaysa inay dib ugu soo laabato bariga Africa, iyadoo aada uga biyadiiday saldhiggii ay ku lahayd dalka Jabuuti, kaasiyo sida loogso iyo uu daris leeyahay saldhigga dalka Jaynaha, islamarkaasna siyaasad iyo xurguf adag ee ka dhexaysa labada dal. Maraykanku xilligan wuxuu doonayay saldhig military uu ka helo iyo sidoo kale goob uu dego oo xeebaha Badda Cas ka helo. Waxaanu arkay mandaqada ugu istaraatiijisan ee xilligan uu degi karo xeebaha Saylac, Lughayo iyo sidoo kale goobo kaloo la mida. Jamhuuriyadda Somaliland xilligan waxay ku xidhay shardi adag oo ah aqoonsiga Somaliland in Maraykanku uu si buuxda ugu dhawaaqo, islamarkaasna ay siin doonaan wax kaste oo u baahato dowladda Maraykanku, hadday saldhig tahay iyo sidoo kale hadday tahay wax kale toon. Halkaan naga daawanaysa oo Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaca caalamka intaasay nigeegintini. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beedkan waa aragtaan, beedkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad buu dilaacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraabkan waa aragtaan oo aan kana inta ag fadhino waaba u daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way jiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin.
Walaalayaal, waxaan leenahay war dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah aayadda Quraan wuxuu ku yidhi: "Waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu." Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqa jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beydka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Bayt Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.